Gadgadoonka siyaasadda bisha sideedaad ee sanadkani la filahayo inay ka dhacdo guud ahaan dalkani Kenya ayaa maanta qoyska reer Cali ee ka tirsan beesha Cawlyahan maanta ku soo xareeyey hoyga gobernatoraha ismaamulkani Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, kuwaasi oo sheegay in ay wax la qaybsanayaan xukuumadda haatan jirta. Qoyska reer Cali oo ka tirsan beesha Cawlyahan ayaa waxa ay sheegeen in ay baal marahayaan qoyska Cawlyahan intiisa kaleeto, kuwaasi oo wax la qaybsanaya Gobernatore Cali Bunow Qorane, iyagoo sheegay in ay si buuxda u soo dhisi doonaan.
Kuuraan kuu keeni, anigana dowladdaadaan xubno badan ka rabaa, kuurana waa igula xisaabtami. Ree Cali meesha uu joogo Lagdheeraa baan u badanne. Hadduu Ilaahay maya dhin, waxaan rabnaa kuurada Lagdheeraa 20,000-ka inay kuu soo dhacdo. 20-kaa kuuraan rabaa inaan kuula xisaabtamo oo dowladda aan nus iga siiso welibo, hadduu Ilaahay maya dhihin oo naftaanada Ilaahay gaarsiiyo. Ree Cali, sidaad ogsoontihiinba, wiil baa u taagnaa. Wiilkii u taagnaa sagaalka dab, sideedda dab baa intay israacday. Ino haddii hataa magaran laba qof iyo saddex qof la dhihi lahaa shiidiyay raacday, waxaa la dhihi lahaa alla Ilaahay waa laga bata ninkan, laakiin sagaalkaba inay meesha maraan xumaan xun bay nagu beertay oo aad u weyn.
Lama soo helaayo gafaraha annaga naga dhashay ee cidda ahaa eebdkii intuu soo kacay hala dhaho tacsiyo u tagay, hataa sideed qof baa lagu gubay meesha la dhaho bahashi kale duuse lagu gubay. Mabemba waa maya. Shukraan oo hataa iyada maalinkaa taagneed intay Dhadhaab tagtay tire walaalahay oo la dilahaya yaan Dhadhaab ka jeclaaday dhar wuu qoran yahay hadalka reecal wuu qoran yahay. Walaashaa tuseen ma ukweli. Annaga haddii Cali Bunow aad taagneen mukaan baan dhisayna, anaa ku sheega runtaadii. Cali Bunow guryaha inii dhiso waxa inii taro ma aha arrintaanada. Annaga qasidka aan lahayn waxaan rabnaa qof adag oo cadow naga reebi karo. Mabkasadi waa nala boobaya abo, dhulka anaga baa la boobaya, waa nala dilaya. Qof adag oo adoo kale oo imtration.
Dhalinta reer Lagdheera way ka go'an tahay inay dowladdan soo celiyaan. Dowladdan ruux jilicsan waxba kuma laha. Garissa County waa lagu soo duulay, dad expansionist ah yaa ku soo duuleen oo rabaan dhulkeeda inay qaataan. Marka maxaan ku aamini karnaa un ruux adag oo sidii governor Qorane oo hadalkiisa la qiimeynaya. Marka bwana governor, anaga reer Lagdheera youth haddaan nahay, waxaan leenahay Qorane KBB kumi bila break.
Duqeyda iyo waxgaradka beeshani oo ka kala imaaday deegaanada ay degto beeshani ayaa waxa ay sheegeen in ay si buuxda doorashadani usoo dhisi doonaan, islamarkaasina ay qoysaskooda iyo ehelkooda taageero uga raadin doonaan Gobernatore Cali Bunow Qorane sidii ay doorashada dhici doonto bisha sideedada sanadkani ay usoo dooran lahaayeen.
Waxaan kuu sheegi rabnaa duqeyda siday kuu sheegeen anoo support garaynayo waa ka dhab. Waad og tahay hadda waxaa lagu magacaabay 20,000 oo qof. Ninkaa wuxuu ka hadlay dadka Lagdheerayo jooga keli, meel aan deganayn ma laho. Kuurahanaga been ma sheegi karno, kulligii waan ku siinaynaa kuma dhihi karno, laakiin waxaan ku dadaalaynaa haddaan 90% kuu keenno ama 80 kuu keenno waan kuu keenno. Sidaa darteed horta waxaan ku leeyahay ani Maxamed wanaa ilaa barasho wanaagsan. Duqeydu maan ka mid ahay, ma dhar kaloo hadda qabo ma laho. Waxaan kuu sheegi rabnaa ciddan maanta ku hor fadhido soo ciddii ugaasyadaheed ma oho, soo deeqow ninkii garab fadhiisan lahaa Xaamud ma oho. Waan ka soo goosanay intaan imaanay kuma jirno. Waxaan rabnaa inaan seefgarayno cidda aan ka dhalanay oon mudnaanta aan leenahay ogaadeenka iyo adduunka aan tusno. Waad ku guulaysatay marka taa adigaa nasiib u yeelatay.
Go'aan baan gaarnay. Go'aanka aan gaarnay inaan kusoo dhisno 2022 hadduu Ilaahay yidhaahdo, dowladdaadana qeyb aan ka qaadano oo kuraha annaga aan keenna aan kugula xisaabtanno ayaan reer Cali Dhegweyne kusoo heshiinay. Soo ma jirta Cali Weyne? Go'aankaasaana soo gaarnay. Go'aan dib u noqoshana ma aho. Waxaan hadda waa igu suran waa media, soo maartin, waa media, waa wax aan la cabsoonayna ma aho. Mar maxaa jirta aan cabsoonnay oo Intaan dhuumanay aan kugula kulannay meel la dhaho cottage, anaan cowla hadduu la arko waa dhamaanaysa. Soo ma garanaysa? Lix ruux baan ahayn. Mawlid yare ko aabe lixdu dhuumanaysa, adiga koow ani baan ahayn, soo maho? Maanta media aan ka hadlahaynaa. Ruux hadduu mar media ka hadlana maxaa waaye? Go'aan buu gaaray. Go'aankaa aan gaarna aan ku soconno.
Waxaan diyaar u neh dowladdaada inaan wax ka soo dhisno. Haddaad na soo dhaweyn laheyd iyo haddaadna fogeyn laheedbo, waxaa la yiri jid itus aan raadkaa tuse, jidkaadna tus. Waxaa waaye Ceeblaad meesha noo joogtaa. Ceeblana waxay qaban hayso waan arki haynaa. Haddaad adi ahayn oo dowladdaada ay aheenna mee qabateen? Ama aad adi maaragtay aad kaasaynayso qof aad leedahay qoys kale ka imaatee, qofkan lugta ku joojiyay dadkooda waxba u qabanin oo iskor usoo kicin. Ceebla waxay noo qabato waan aragnaa, adaana ku mahadsan baanaga fana.
Dhanka kaleeto, gobonatooraha ismaamulkani Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, ayaa shuruud ku xidhay qoyskani reer Cali haddii ay keenaan cadad kuura ah in uu siin doono qoondadii ay beesha Cawlyahan uu siin jiray.
Aniga waxaan diyaar u ahay inaan heshiis galno. Kuurihiin inkastoo aan yidhi waa 22,000, doodna ay nagu dhex jirto oo dad maatina weheliyo, tiro weynna idin qabta ma rabi. Waxaan rabaa inaan idinka dalbada 10,000 oo kuura. 10,000-kaa haddii la helo waxaad ku kordhinaysa idinkeedan jirtaaye, wixii qayb oo cawliyaan uu leeyahay inaa idin siiyaan diyaar ahay oo public aan ku sheegi. Oo xaqiinay noqoni, kuurihiina aad ku hesheen, dowladdaad ka qayb qaadateen. Ani taa diyaar baan. Marka radiogan ha laga sii daayo oo wax hadda aan qarsanayn ma jirto. Midaan idin xaqiiqa idan siin waxaa weeyo, dowladdan horta inaan daafacno oo aan soo celinno aniga waan ku tala jiraa. Kalsooni weyne waan qabaa inaan soo noqonayno insha Allah. Ininkan haddaad nagu soo darsanteen, waxaan u malaynaya waxay uun sii kordhini rajadii aan qabnay. Insha Allah waa guuleysanayna annagoo isla wada soconno. Dowladdan ka mid ahaada, calool adeeg yeesha. Wixii kaloo isagana dantiisa meel kale ku jirto ha iska maro. Annaka nabad max ku doonaynaa. Dhulkina waa idinla tegi meeshii wax ka dhacay iyo Kambi Samaki kudi insha Allah waan ku day inaan gaaro. Madaxda Gaarisna waan kulminay, bal sidii uun aan kaga hortegi lahayn dhibaatooyinkan aan daba dhammaanayn ee socdaan. Qolooyinka Boorankana waan la hadlaynaa iyakana. Marka aan iskaashano, aniga diyaar baan u ahay.
Si kastaba ahaatee, gadgadoonka iyo galaangalka siyaasadeed ee gobolkani Waqooyi Bari ayaa fadhiyo kala duduwan qaadanhayaan beelaha kala duduwan iyo siyaasiyiinta, kuwaasi oo haybhayb iyo welibana hab siyaasadeed isu raacaya. Haashim Baraar, warbaahinta Kulmiye, Gaarisa.